بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa taariikhdii islaamka. Maanta waxaan soo qaadanhaynaa taariikhdii Cubaydillah Almahdi Alkhaliifa Ashiici, oo sanadkuna wuxuu ahaa 297 hijiriyada ilaa maxay ahayd 322 hijiriyada, oo lamida 910-kii miilaadiyada ilaa 934 miilaad 34 miilaadiyada. Sida uu maarata Imaam Dahabi uu sheegay, wuxuu yihi Cubaydullah Almahdi wuxuu ka mid ahaa nimanka maaragtay sarsare ee shiicada. Cubaydullah Abu Maxamed baa loon jiray. Wuxuu ahaa ninkii u horreeyey oo khawaarijta maaragtay Cubaydilla ee baatiniinta ah ku dhawaaqay ee islaamka inqilaabay, ee qoladii maaragtay raafidada iclaamiyey oo qaatay markaa madhab Ismaaciiliya. Waxaa la mar la weydiiyey nasabkiisii, yaa wuxuu uhi: "Berritaan idiin sheegayaa." Berrina intuu seeftiisi soo qaatay you galka ka siibay, markaasuu yidhi: "Nasabkaygii waa kan." Muftigii maaragtay Sheekh Daahir Arraasi oo ka warramaya ninkaas yaa wuxuu idhi: "Waa ninkii dowladdii maaragtay Cubeydiya asaasay, waa xaakimkii u horreeyey oo xukumay. Asalkiisu wuxuu ahaa Ciraaqi, Kuufuu ku dhashay. Sanad ku dhashay waxay ahayd 260-kii hijriyada. Wuxuu ku dhuntay meesha maaragtay Suleymiya oo ah saldhiggii Ismaaciiliyiinta baatiniyiinta ah oo ku taala maaragtay waqooyinka maaragtay Shaam. Markuu uu Suleymaaniya degayo waxaa loo yaqaanay Saciid bin Axmed bin Maxamed bin Cabdullaahi bin Maymuun. Meesha la yidhaha Salamiya waa saldhiggii Ismaaciiliyiinta weeye." Waxaa la yidhi Cubaydullahi Almahdi ninka la yidhaha wuxuu baabi'iyey dadkii ka soo horjeegay madhabkiisina, wuxuu ku faafiyey Qayrawaan iyo waqooyiga Afriqiya. Laakiin culamaa ahlu sunnihii yaa is hortaagay oo la dagaalamay, oo dadku waxay ka dhaadhiciyeen dowladdan maaragtay Cubeydiyiintu inay yihiin gaal oo shareecaday ka fog yihiin. Qoladii Cubeydiyiinta ahaa iyo ahlu sunnihii dagaal xun baa ka dhex dhacay. Cubaydullahi Almahdi ninkii loodhan jiray wuxuu markaa degay meelaya maaragtay Mahdiya. Halkaasuu wuxuu ka dhistay maaragtay qalcad, maal badanna ku bixiyey. Halkaasuu degay oo shimaal Afriqiya maaragtay ka mid ah buu maaragtay xoog ku qabsaday halkaa ku yaalay. Wuxuu ducay Masar inuu markaa haddana u tallaabo uu aado. Wuxuu u diray maaragtay ciidan, laakiin ciidankaasuu Masar u diray waxaa is hortaagay ciidamadii Cabaasiyiinta uu hogaaminayey Munis Alkhaadim ninkii la odhanayay. Weerarkaas maaragtay Masar uu ducay inuu weeraro khatar bay ahayd. Sanadkuna wuxuu ahaa 321 hijiriyada. Cabaasiyiintu arrintaas way sutay u qabteen, gaashaankii u daruureen, iyagoo markaas maaragtay uu mahad iska leeyahay Maxamed al Ikhshiidi ninkii la odhan jiray. Xukunkii maaragtay Cubaydullah wuxuu gaadhay ilaa sanadku markuu ahaa 322-ka hijriyada.
Markaas wuxuu jiray 62 sano. Dowladdiisuna waxay markaa jirtay 25 sano. Dadka wuxuu ugu sheekeyn jiray inuu yahay Mahdigii la sugayey, laakiin Mahdi ma ahayn. Haddana waxaan soo qaadinaa maaragtay dagaalkii dhex maray dowladdii maaragtay Cubeydiya iyo dadkii waqooyiga Africa. Waxaan soo qaadaynaa kacdoonkii qabiilka ay la odhan jiray maaragtay Hawaare ay ku kaceen oo ka dhacay waddanka maaragtay Libiya, khaasatan Tarabulus. Cubeydullah Almahdi markuu Tarabulus uu qabsaday, wuxuu ugu magacaabay Maknuun binu Jabbaara Allaxyaani yuu u magacaabay inuu madax ka noqdo oo gobortooro ka noqdo. Marka waxaa kacdoon sameeyey qabiilo layaa maaragtay Hawaarid oo deganid maaragtay Tarabulus. Waxaa kaloo ku soo biirtay qabiilo la yidhaah Ranata ahay iyo qolo maaragtay Berberiyiina oo iyaguna maaragtay qabiiladaas gacan siinayay. Kacdoonka waxaa hogaaminayay Abuhaarin Alhawaari ninkii loo jiray. Waxay hareereeyeen Tarabulus iyagoo markaa khatar ku jira. Yaa waxaa u gargaaray Cabiidullah Almahdi ninkii loon jiray, yaa ciidan markaas keenay oo dhowrjooyin lagu suubiyey. Ciidankaasuu hogaaminayey nin uu adeeru yahay oo Maknuun la yidhaaha. Ciidankii maaragtay Cubeydiya wuxuu ka takhallusay markaas ciidankii maaragtay Tarabulus ee ka soo horjeeday. Sanadku markuu ahaa 300 hijriyada, dadkii reer Tarabulus kacdoon bay ku kiciye, way ka hor yimideen, way diideen, dad badanna way ka dileen. Laakiin ninkii loo jiray Cubeydullah Almahdi wuxuu u diray ciidan xagga badda ah yaa Tarabulus ka soo galay. Markaasuu dadkii wuxuu laayo iyo wuxuu qabtuu ka dhigay. Kacdoonkaas maarata Daraabuliyiintu ay ku kaceen wuxuu is hortaagay fikradii Shiicada ee Raafidada ee madhabkaas rabay inay ku faafiyaan maarata Libiya. Markii ay degtay Daraablus, arrintada markay degtay, Cubeydillah wuxuu u diray ciidan yuu Yarqa u diray, ha Barqu u diray meesha la yidhaah. Ciidanka waxaa hogaaminayay Xabaasa bin Yuusuf Alkatami. Wuxuu ahaa nin qalbi adag oo naxariis lahayn. Sanadku markuu ahaa 301dii hijriyada, wuxuu u jeestay magaalada la yidhaha maarata Serte oo waddanka Libiya ah. Halkaa waxaa joogay ciidamadii Cabaasiyiinta, laakiin lama ayna dagaalamin. Dagaal aab buu ku soo galay meeshaas. Dadkii wuxuu ka codsaday inay ammaan geliyaan, isna uu ammaan geliyo. Ahay, wuxuu qabsaday Barquu qabsaday. Ciidankiisii halkaasuu soo ururiyey ciidan badan. Qoladii Shiiciyiinta maaragtay Xabaas ninka isagoo madax ka ah ballankii waa buriyey. Markuu magaalada soo galay, wuu xoogeystay, dadkii wilaayey, dumarkii bay kufsadeen, waxay ka sameeyeen waxyaalo aad u foolxun oo taariikhda galay. Waxaa mudan inaan soo qaado nimanka taariikhda siday soo wariyeen. Dad meel ku ciyaaraya oo magaalada maaragtay Barqa la yidhaahdo yuu soo ururiyey. Dab buu shiday, dabkii buu hilibkooda ku guray ahay iyagoo nool. Kastoo markaa ay sunnaha maaragtay ay ka uriyaan inuu ahlu sunno yahay, yay meeshaa ku baabi'iyeen. Waxyaalaha kale uu ninkaas ka sameeyey baa maaragtay Barqe waxaa ka mid a, wuxuu yihi: "Beri iigu imaada, waxbaan idin siinayaaye. 1000 qof ha ii timaado, waxbaan bixinayaaye." Kunkii markay u yimideen, kunkiiba wuu dilaalayey. Markaasuu wuxuu iskor saaray meydkoodii. Markaasuu yidhi: "Kursi iiga dhiga." Kursi baa looga dhigay, halkaasuu ku fadhiistay, halkaasuu ku khudbadeeyaa layidhi. Sanadku markuu ahaa 3002dii hijriyada, ciidan uu hogaaminayay Abulqaasim Alraafid yaa wuxuu aaday Iskandariya oo Masara. Halkaa way ku soo jabeen, kuwayna soo faa'iidaysan. Waxaan soo qaadaynaa kacdoonkii reer maaragtay Barqa ay ku sameeyaan qoladii maaragtay Shiicada ahayd ee Cabidiyiinta la odhanayay, Cubeydiyiinta la odhanayay.
Sanadku markuu ahaa 302-dii yaa qoladii maaragtay reer Barqe ka aargoosteen Cubaydiyiintii, kuwo shaqaaley ka dileen iyo dad badan. Sanadku markuu ahaa 303-dii yaa markaas Mahdigii wuxuu u diray ciidan buu u diray si ugu aargoosto reer Barqa. Ciidankaa shiicada waxaa hogaaminayay ninkii loodhan jiray Abuumadani Abu binu Farqukh. Markaasuu Barqa godoomiyey, 18 bilood bay godoon ahayd. Wuxuu soo galay markii dambe 304 markii hijriyadu ahayd yuu soo galay Barqa. Dad badan wuu ku dilay, dad badanoo maxaabiistana wuxuu u diray Cabidullah ninkii loodhan jiray. Sanadku markuu ahaa 304-tii hijriyada, Cubaydiyiintu waxay la dagaalameen dadkii Siqiliya, Masarna way ku duuleen. Sanadku markuu ahaa 306-dii waxay qabseen Iskandariya, laakiin halkaa muddo badan may haysin, waa laga soo saaray. Markii dambe qaadi waxaa loo magacaabay Darabulus nin la yidhaaho Maxamed bin Cumar. Dowladdii Cubaydiyiintuna waxay xooggeedii saartay Darabulus iyo Barqa iyo Jaziira Siqiliya waktiga xukunkii maarata Cubaydullahi Almahdi. Ninkaa Cubaydila odhan jiray markuu meesha qabsaday oo ahaa nin shiicaa, saxaabada aad buu meel uga dhacay ugu caayay. Iska daa wax kale, waxaa la yidhi intuu adhi soo gowracay yuu madaxoodii wuxuu yidhi ha lagu xidho dukaamada. Markaasuu ku qoray waxyaashii maaragtay asxaabada qaarkood oolihii saa adhigaasoo kale loo gowracay. Ihaano iyo meelka dhacuu ku sameeyey maaragtay saxaabada ridwaanullahi calayhim. Nin baa gabay u tiriyo, wuxuu yidhi kuwaas asxaabta meel kaga dhacayaa niman diin haysta ma aha, ahay waa sixirayaal, ahay waxay lamid yihiin reer Ruum iyo Yuhuuddii lamid yihiin buu yidhi. Waxaynu ku jirnaa khulafadii shiicada ee raafidada oo ka soo baxay maaragtay Afriiqeeda waqooyin. Waxaan haddana soo qaahaynaa Mansuur ibn Nasrillahi ninkii loon jiray Abudaahir Ismaaciil. Sanadkuna wuxuu ahaa 200 324 hijriyada ilaa 341 hijriyada, oo lamida 945-tii miilaadiyada ilaa 952-dii miilaadiyada. Waxaa wuxuu Abudaahir Ismaaciil baa odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa kuwii maaragtay Cubaydiyiinta ahaa ee baatiniyiinta ahaa. Wuxuu la wareegay khilaafada shiicada markii aabihii dhintay. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo fasiixa, aqli miidhana. Ninkan la yidhaha maaragtay Abudaahir Ismaaciili waxaa wuxuu ahaa nin deeqsi ah. Waxaa la mar wuxuu isu keenay baa la yidhi 10,000 oo wiilala. Markaasuu dhar fiican ka wada simay ahay, markaasuuna soo dhoweeyey, cunto fiican uu u suubiyey, wuxuuna amray kulligood in la gudo. Wuxuu geeriyooday sanadku markuu ahaa 141-dii hijriyada. Waxaana maamulkii shiicada la wareegay wiilkiisa maaragtay Almucuzi oo la odhanayay. Waxaa la odhan jiray Almucuzi lidiinillaah, Abutamiim baa la odhan jiray. Sanadkuna wuxuu ahaa 341-dii hijriyada ilaa 365-tii hijriyada. Haddana waxaan soo qaadanaa insha Allah maaragtay ninkii la odhan jiray Almucuzi lidiinillaah, naanaystiisuna ahayd Abutamiim. Sanadku wuxuu ahaa bishii Dilqicda 341 hijriyada ilaa bishii maaragtay Rabiicul Awal, Rabiic, sanadka 365-tii hijriyada. Magaciisu wuxuu ahaa Macad bin Ismaaciil Almansuur, naanistiisuna waxay ahayd Abutamiim bay ahayd. Wuxuu ku dhashay Mahdiya meesha la yidhaah 11-kii bishii Ramadaan. Sanadkuna wuxuu ahaa 319-kii hijriyada. Aabi wuxuu ugu ballan qaaday Inuu khilaafada la wareego markuu aabihii dhinto. Uu ku fadhiistay aabihii kursigiisii, wuxuuna la wareegay khilaafada Dilxija sanadku markuu ahaa 341 hijriyada. Wuxuu ahaa khaliifadii maarata Cubeydiyiinta kii afraad ee xukumay waqooyiga Afriqiya. Wuxuu awood ninkaas u helay inuu maaragtay awooddiisa ku fidiyo yacni waqooyiga Afriqiya, xagga qorax udhac iyo qorax kasabxa labadaba. Sanadku markuu ahaa 342-dii wuxuu qabsaday Siqiliya, wuxuu qabsaday Serti, wuxuu qabsaday Ajdaabiya. Dhulkaas dhan buu gacanta ku dhigay oo Libiya. Wuxuu la wareegay Barqa. Siqiliya wuxuu qabsaday sanadku markuu ahaa 354-tii hijriyada. Waktigiisii waa waktiga Yuhuudda soo galeen Afriqiya ay soo galeen. Xuduudda maaragtay dowladdiisa wuxuu gaadhsiiyey ilaa xuduudda Masar buu gaadhsiiyey. Waxaan qaltaagay inuu Masar qabsado. Markuu dhintay Kaafuur Naqshiidi uu sanadkuna uu ahaa 354-tii, waa ninkii Masar xukumeye, wuxuu diyaarsaday maxay ahayd ciidan buu diyaarsaday. Ku jirnay Almucuusi lidiinillah baynu ku jirnaayo. Ninkii loon jiray Jawhar Siqiliya wuxuu u doortay ciidanka inuu madaxu noqdo. Wuxuu diyaariyey 100,000 oo askari buu diyaariyey. Almucuusi lidiinillaah wuxuu amray nimankii maaragtay ka hooseeyey inay adeecaan oo ay maaragtay amarkiisana qaataan. Almucuusi lidiinillah ciidankiisa wuxuu u diyaariyey in ay Masar ku duulaan oo halkaa maaragtay culimmadii sunnada iyo ee muddooyinka dheer soo jiray ay ka takhallusaan. Almucuusi lidiinillah wuxuu ka faa'iidaystay xukunkii Akhshiidiyiinta ee daciifka noqday waqtigii dowladda Cabaasiyiintu ay Masar xukumayeen. Go-aan ku gaadhay inuu baabi'iyo khilaafada Cabaasiyiinta oo markaa ku dhinayd ahlu sunnaha maaragtay. Almucuusi lidiinillah wuxuu damcay inuu bilaadul Andalis uu markaa iyagana la wareego. Bishii Jumaadul Aakhir sanadkii 358 hijradii markay ahayd, ciidamadii Mucuusi lidiinillah waxaa u suuroobay Masar inay galaan, isagoo markaas maaragtay uu hogaaminayo khaadimkii Jawhar Siqilinkii maaragtay u shaqaynayay. Jawhar Siqili wuxuu dhisay Ashar buu dhisay. Ashar wuxuu dhammaaday sanadku markuu ahaa 361 hijriyada, si markaa ay ugu noqoto qoladii maarata Cubeydiyiinta ee raafidada ahayd meel ay caqiidada ka faafiyaan inay ka dhigtaan faasidka ahayd. Laakiin Ilaahay fadligii wuxuu isu bedelay meel laga faafiyo maaragtay sunnaha, taas oo fadligiisa iska lahaa maxay ahayd ninkii la odhan jiray Salaaxuddiin Al Ayuubi oo ku baabi'iya Cubeydiyiintii Masar oo halkaa kaga takhallusay. Ciidamadii Cubeydiyiintu waxay galeen Dimishq sanadka markuu ahaa 358-dii, isagoo markaa hogaaminayay Jacfar bin Khilaaf oo ka mid ahayd kuwa hogaamiyaasha maarata Cubeydiyiinta.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.